Maxaaba yaalla halkan? Waayo suuqan dee karyoon iyo gaariyarun wax loogu keenaya, laakiin murugadu suuqayagii iyo dadkayagiiba ma hadli karayeed, dhibta ayay saamaynaysaa.
Daasaddu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno.
Waxay u kiciyeen jaanis bay dee heleen inay suuqii hoose u gubtay ayay ku marmarsoonayaan. Mar waxay leeyihiin Ruushkaa sababay.
Daasaddu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno.
Waxa kordhay waa laba shay. Waxa weeyaan waxyaabihii hakadka galay ee xagga Itoobiya ka yaraaday, waayo baabuurta Itoobiya ka soo galaysa dee dad bay macaamila lahayd. Qofkii marka waxaad u diri jirtay, marka la idhaa wixii aad u diri jirtay, qofkaad wax u diri jirtay wuu gubtay, hakad baa galaya. Beeraha qudhoodu macaamil bay lahaayeen oo imika waxa weeyaan beeru waxbay soo guri jireen, inkastoo ay dee dhowr arrimood iskugu soo keen hagaageen, iyadooy rabadaan tahay, iyadooy abaaro adagu jiraan iyo gubashadii, saddexdaa isku keen biiray ayaa mushkuladan keenay. Marka waxa weeyaan beeralaydii meel alle meelay wax ku hagaajisa male. Aniga imika xoolahanaan haya waa xoolihii suuqa hoose, hablihii suuqa hoose. Dadkii markay la waayeen ayaa dadkii qaari la soo hadleen oo yidhahan xoolaha halkaa nooga deji, qof qof soo diray. Markaa qofkiina beertiisiiba wixii yaraa ku daystay, waa sidaa. Laakiin wixii magaalada yaalay ee markaa badnaa way iska yaalaan, inkastoo waxanba gabaabsi noqon doonaan oo dee waxyaabo badanoo ay masiirada iyo xawaashada iyo ka mid yihiin oo isdoodhadii iyo waddankii ay yaaleen gubtana wax walba yaraadeen, oo xitaa dharku haddaan dee dharku xitaa uu qaaliyoobi doono, oo dunidii dee meesha wax inoo taallay way baabaadeed, ileen meel bay wax inoo yaaleenoo hantida Somaliland meel bay taalleen. Marka wax kasta inay isbedelaan oo qaaliyoobaan waa xaqiiqa. Wax kasta waxaa jabiya badnida, wax kastana waxa qaaliyeeya yaraanta. Marka qof kasta markuu wuxuu hayay 10 qof soo dul istaagaan, dee dadkiina waa bilaaadana, waxay odhanayaan waxaan wan doonaan waxaygii siisanaya.
Waxay ahayd markii hore 100 iyo 330, 30 bay lanaga siinayey. Iminka saakan waxa lanaga soo 380 ayaa lanaga soo siiyey may darka saddexda saxaaradooda. Dee daasaddu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno. Waa shalay iyo maanta. Aad aad i taal, aad i taal, aad i taal weyo, oo dadkii waxba waayeen oo tamaandho waayeen oo iminka halkan noogu yimaadeen oon waxba anaguna u weynay, daasadiina mari waayeen.
Hooyo, sidoo kale waxaad ka mid tahay dadkii caasimadda ku noolaa. Quutal daruuriga caadiga ah ama maciishada ay idinka iibiyaan bukhaarada magaalada Hargeysa ee iyaga wax kor u kaca miyaad ka dareenteen? Bisha Ramadaanna way bilatay.
Oosan uga rabaa af saddexdii haaf iyo cagadii saliidda ahayd iyo kartoonkii tanigii timir ahaa iyo daasad yaroo caana 800 iyo daasad yaroo caana 880 baa layga qaaday. Yaa hooyo, dee sida ceshada sodi kolka horeba cirkay nagu shareernayd hooyo, ma kolka inagoon gubanin bay cirkay nagu shareernay. Haye, korkucii waa sidii uun. Haye, wuu sii socdaa, inuu kor uma soo degin, wuu sii socdaa.
Dabkaasi wuxuu sababay in saribadan la yimaado xusbiga ee ilaacadda ayaa dadkii suuqaa deganaa ayaa suuqan u soo wada guuray. Markaa suuqanna waa jaam, sixir barar badan baa jira, maceeshadii raashinkiina waa la kordhiyey. Markaa ganacsatada raashinka keentana waxaan leeyahay war ilaahayna ka baqa, bil Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddiinna u naxariista, idinku isu naxariista, sakada iska bixiya si aanay xooluhu idinka gubanin. Markaa waxay u kiciyeen jaanis bay dee heleen inay suuqii hoose u gubtay ayay ku marmarsoonayaan. Mar waxay leeyihiin Ruushkaa sababay oo Ruushkii bay eedaynayaan, leeyihin isagaa wax lagu kordhiyey. Markaa dee waxaan leeyahay dadkana ha la caawiyo xooluhu ka gubteen oo ha loo dhiso meelay degaan oo dadka dubajijin ha loo sameeyo. Iyagana waxaan leeyahay war samirkiinna lagu eegayey dadkaa xooluhu ka gubteen, qalbigiinna iyo samirkiinna ayaa lagu eegayey, oo waxaa lagu eegaya Ilaahay qalbigiinnu eegaya iyo samirkiinna. Samra baan iyagana leeyahay, iska samra, Ilaahay ka baqa. Waxaan ku qabtii weyneed baa hadhay, tanu dabkan suuqa hoose ka dhacay waxba maaha, qabtii weyneeda yoomalqiyaamaha hadhay, taasaa werwer leh oo walbahaar leh oo dhegaha faraha la gelinayaa calaacal leh, oo taasaa aad iyo aad wax looga baqaa. Tan anigu caanada daadshay baanu arkaa, ta damaan ka sii baqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad bay u qaaliyoobeen, lamana iibsan karayo, dayartu maba iibsan kartaa bay yaraatee. Saliiddii shanta doolar ahaan jirtay waa $10 ee yara naqay $3 ahayd. Tii kale ee weynida 10 $8 jirtay waa $15, sharikaanka waa $20. Wax la iibsan karayaa ma jirto, ka badanba ka daranba way ka daran yihiin, lama iibsan karayo. Bariiska ka daran, sonkorta ka daran, daqiiqda ka daran. Waxa wax la iibsan karayaa bay dad la iibsan kartaa ma jirto. Dee waxa sababay qaaligii sicir barkaa sababay, oo wax xoolaa la waayey, oo wax walba oo basaarad baa dhacday, oo waxa dhacday abaaro. Markaa Ilahay nasoo jabiyo.
Laakiin waa taasoo dadku way soo qaxeen, waad arkaya dadkiina suuqa meel laga marin laayay. Ilaahay meeshooda ku celiya iyagana. Marka hadda kolley way ku yeelanaysaa. Waxaan ku dadkeena way ka sargumaday kuwa, maxaan ku dhahay, waayey dee dadku hantidoodii waayeen, soo maaha? Way ku yeelanaysaa, laakiin waxaan sixir bar baa dhacay, qaali baa dhacay, xoolo waa baa dhacay.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Rabadaantaa rabadaanteeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Keliya waxaa aad iyo aad noogu culays badan waddanka maanta jiiraanyadii shalay nagu dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnay. Suuqayaga Waaheen, dadkayagii, dalkayagii dhibaatada soo gaadhay aad baan uga tiiraanyeynaynaa, waananu la qaybsanaynaa dhib iyo dheefba wixii soo gaadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay horta miisaanka xasanaadka Rabbiga awoodda le uu ka cawilo dhibtii halkaa ku dhacday. Waananu la qabnaa dadkayaga. Waxa weeyaan mucashadu way kacday, aad bay u kacday, saamayntu cid walba way gaadhay. Waxa weeyaan dadku saddex dabaqadood bay haayeen, iyada dabaqadii u hooseysay way ka baxdayba. Sababto ay tahay dadkii Ilaahay wuxuu dhiibay waxay wax iibsanayeen 10 cisho ka hor. Caagadda saliidii ee 3da kiiloo qaadaa waxay taagan tahay maanta 80,000 oo Somaliland ah. Qofkii danyarta ahaa ee fidhiqada iibsanaya 3,000 oo shilin bay fidhiqadii ku tagtay, kii kalena maba haystaba. Horta saamaynta dhacday waa taa. Dhibta dhacday waxaan u saamaynayaa Ilaahay baa inagu keenay, laakiin dulmi baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu inaga cawilo. Lama qiyaasi karo, waxaan kaaga warrami karaa ma jirto maciishada. Waxaa cidiba kama warrami karaysa, shay waliba kor buu u kacay. Maanta macaanka aanu iibinayna Rabadaan maalintii aanay bilan, kiishka liin macaan wuxuu ahaa 350, maantana 550 buu taagay. Daasadii liin ahayd 50,000 bay taagantay. Waxa weeyaan qofkii haysta wuu iibsanaya, laakiin kii aanan iibsanba maayo. Dadkayagii oo nagu soo dulqaxay oo aanan meelaha ay fadhiistaanba u hayn, waanu la qaybsanay dhibaatadii. Halkii aanu fadhinuun bayna garab fadhiisteen. Wixii aanu weliba iyagu suuqa ka gelayaan amaa ka baxaysay xitaa waanu diidnay in iyaga waxoodii loo kaasheeya baanu xaqa siina. Waan idin salaamayaa. Laakiin maanta wax la kala iibsanaa bay leeyihiin, dadkiiba way asqaysan yihinba. Dadkii suuqii weynaaye ummadda ku ganacsanaysa baa ka dhex baxay. Maxaaba yaalla halkan? Waayo suuqan dee karyoon iyo gaariyarun wax loogu keenaya, laakiin murugadu suuqayagii iyo dadkayagiiba ma hadli karayeed.